Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Habeenkii xalay ahaa, afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaalkan CCTV-ga uu ku sheegay Yaxya Sinwaar iyo caruurtiisii xaaskiisa habeenkii uu weerarka uu dhici rabay in ay god ay kusii dhuumaalaysanayeen, sida muuqaalka CCTV-ga iyaga ay ku sheegeen. Haddaba muuqaalkan dadka aadka u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan aadka ugu takhasusay Israel iyo arrimaheeda, ayaa waxay ku macneeyeen Israel muuqaalkan inay hadda u adeegsanayso brobagando ay ugu talagashay inay ku jebiso geesinimadii uu ku geeriyooday Yaxya Sinwaar, maadaama Israel ay aaminsanayd Yaxya Sinwaar mar walba inuu godadka gudaha magaalada Gaza uu ku dhuumaalaysanayo, sida dumarka oo kale uu u labisto marka magaalada uu wareegayo, sidaasi oo kale inuu isku dhex ilaalsho dadkii maxaabiista 7dii Oktoobar ee Israel ay kasoo kaxaysteen. Laakiin arrinkaasi inay beenowday maalin dhexda Arbacadiina soo dhaaftay, kadib markii ciidamada Israel ay markaasi ay dileen Yaxya Sinwaar oo dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Arrinkaasi oo baraha bulshada oo dhan qabsatay oo lagu tilmaamay Yaxya Sinwaar inuu ahaa nin geesi ah, xitaa markii hubka uu ka dhammaaday diyaaradii droniska la arkayay isagoo markaasi ul kusoo tuuraya. Haddaba muuqaalkan ayaa dadka aadka wax u taxliiliya waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar muuqaalkan hadda Israel ay soo bandhigtay waxay ahayd inay soo bandhigto yani markii yani Yaxya Sinwaar uu noolaa. Hadda marka uu geeriyooday ayay waxay leeyihiin fulay ayuu ahaa, yani sidaan ayuu godadka ugu dhuuman jiray. Haddaba muuqaalka horta wax yar aan idin daayo. Muuqaalka waxaa kasoo muuqan doona laba wiil. Qiyaastayda marka aan fiiriyo labadan wiil, mid ugu yaraan wuxuu jiraa 10, midka kale 11, 12. Muuqaalka soo muuqan doona waa kaa, midka kalena waa kaa. Kanna waxay ku sheegeen inuu yahay Yaxya Sinwaar, kadibna ay ka dambeyso xaaskiisa ayaad arki doontaa. Waa sida iyaga ay ku sheegeen. Kaamiradan ma aqaan ma iyaga ku xirtay iska caabinta Falastiiniyiinta mise Israel ayaa ku xiratay, ilaa hadda xogtaas lama yaqaano. Qofkaana waxay ahayd xaaskiisa. Marka dhowr jeer ayaa waxaa la arkayay Yaxya Sinwaar oo yacni wax usoo daabulaya halkaas oo bacyaal gacanta ku wada, bac madow iyo bacad waxay tahay lama yaqaano. Dhowr jeer isagoo sii soo socda ayaa markaasi la arkayay, iyagoo markaas ku sheegay in raashin iyo wax walba uu ku diyaarsanayay godkaasi markii uusan weerarka u dhicin. Waa sida iyaga markaasi muuqaalkan ay kusoo bandhigeen. Haddaba Doctor Muhanad Mustafa oo ka mid ah yacni dadka khubarada ah ee aada ugu takhasusay arrimaha Israa'iil, oo kanaalka Aljaziira ay waraysi la yeelanaysay ama aada ugu falanqeeyay muuqaalkii uu soo bandhigay afhayeenka ciidamada Israa'iil ee militarigooda, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, ayaa muuqaalkii ay soo bandhigeen waxa uu ku tilmaamay sidan. Bal aan isla daawano, waan idiin tarjumi doonaa, inta afka Carabiga taqaanana iyagana sidaas ay ku dhegeysan doonaan. Waxaa wareysanaysaa wariyaha Aljaziira Khadiija. Bal aan isla daawano.
داخل نفق، ويقول أنه كانت هذه الصور في ليلة 7 من أكتوبر. ما الرسالة التي تريد إسرائيل تسويقها من خلال هذه الصور؟
نعم، إسرائيل.
Wariyaha Khadiija waxay weydiisay Dr Mustafa, Muhanad Mustafa waxay weydiisay Israel daqiiqado ka hor waxaan soo bandhigan ayay leedahay muuqaal CCTV ah ay markaasi soo bandhigeen Israel, muuqaalkaas ay ku sheegeen Yaxya Sinwaar iyo caruurtiisa oo markaasi galaya meel god ah oo isku diyaarinaya 7dii Oktoobar habeenkaasi weerarka u dhacayay. Marka Khadiija waxay weydiisay Mustafa, yacni Israel fariinta ay dirayso maxay tahay muuqaalkan ay hadda ay soo bandhigtay? Dr Mustafa siduu ugu jawaabay, Muhanad Mustafa siduu ugu jawaabay, bal aan isla aragno.
تحاول تشويه السردية التي التصقت بالسنوار وقت وفاته وحتى الآن. في آخر يومين واضح أن
Wuxuu yidhi Israa'iil muuqaalkan hadda ay soo bandhigtay waxay ugu talagashay in ay ku jebiso ama inay ku qariso geesinimadii Yaxya Sinwaar uu yacni uu ku shahiiday.
السنوار على المستوى الإقليمي، على مستوى الشعوب العربية، وحتى على المستوى الدولي، وكأنه تحول.
Muuqaalkaas oo weliba saameyn badan ku yeeshay guud ahaan Carabta, sidaasi oo kalena noqday mid caalami ah markii Yaxya Sinwaar uu geeriyooday.
الأعمال الفنية التي تجسد مقاومة السنوار حتى اللحظة الأخيرة. إسرائيل
Wuxuu yidhi Israa'iil markii ay dileen Yaxya Sinwaar iyo wixii ka dambeeyey waxay ka shaqaynayeen sidii markaas ay ku jibin lahaayeen geesinimadii Yaxya Sinwaar.
عرض إثباتات غبية بكل ما تحمل الكلمة من معنى بأن السنوار اختبأ في نفق عشية عملية 7 من أكتوبر، وكأن السنوار كان يجب أن يقف.
في وسط غزة ويرفع يديه ويقول أنا هنا، يعني اختباءه في النفق هذا شيء.
Israa'iil iyadu waxay aaminsaneyd, ayuu leeyahay, in Yaxya Sinwaar mar walba godadka uu ku dhumaalaysanayo ama markii yacni la hareereeyo oo yacni la doonayo in la qabtana uu gacmaha kor uu u taagto, uu yidhaahdo, "War waa ikana, waa isdhibay." Sidaas ayay rabeen Israa'iil inay dhacdo, laakiin sidaas ma dhicin, ayuu leeyahay.
تنظيم عسكري مسلح مقبل على عملية عسكرية مثل عملية طوفان الأقصى وأنه يحضر حاله ويختبئ، يعني هذا تصرف طبيعي حتى
Wuxuu leeyahay yacni qof hogaamiye ah oo weerar inuu qaado doonayo oo yacni weerarkii 7-dii Oktoobar oo kale dhacayay, yacni waa qasab in raashinkiisii iyo wixiisii meel uu sii dhigto, maadaama xaalad ay xumaan karto. Marka Israel iyagaba way sii samayn lahayeen, uu leeyahay, ciidankooda wayna samaystaan ciidankooda, ayuu leeyahay, in raashinkoodii iyo waxoodii iyo daawadooda meel ay dhigtaan, maadaama xaaladda ay isbedel xoogan ay dhici karto.
الإسرائيليين يختبئون عندما يكون هنالك في هجوم على إسرائيل. جالانت ونتنياهو لا يدخلون قطاع غزة ويحاربون مع الجنود الإسرائيليين، ولذلك هذه
Wuxuu leeyahay Israel xitaa laf ahaanteeda markii dagaalka ay gelayaan raashinkooda waxooda meel ayay sii dhigtaan, laakiin taa bedelkeeda wuxuu leeyahay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israel, sidaas kale Netanyahu awood uma laha iyo ninkan afhayeenka ciidamada Israel lagu magacaabo Daniel Hagari in markaasi ciidamadooda ay ka barbar dagaalamaan, halka Yaxya Sinwaar markii uu shahiidayay yani isagoo ka barbar dagaalamaya dhanka saaxiibadiisa ciidamada Israel ay dileen. Marka fulaynimadii ay ku sheegeen ma ahan wax jira. Qofkan waa qasab marka dagaal iyo wax ay jiraan in raashinka uu meel uu dhigto.
من أجل تشويه شخصية الرجل بعد أيام قليلة من وفاته ومن مقتله التي تحول فيها السنوار شئنا أم أبينا إلى شخصية أيقونية.
Wuxuu yidhi maalmo ka hor ayay ahayd markii Yaxya Sinwaar uu shahiiday. Israa'iilna hadda waxay rabtaa in yani muuqaalkii Yaxya Sinwaar ee caalamka dhan laga aamino inuu ahaa nin geesi oo yani sida Israa'iil ay filaysay si ka duwan uu ku dhintay ayay doonaysaa in muuqaalkiisii ay weji xumayso. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, muuqaalkan haddii ay hayeen waqti hore in xilli hore ay soo bandhigaan in ninkan isagoo nool ay ku sheegaan inuu yahay nin fulay ah oo markaas godadka ku dhumaaleysta. Dhanka kale, Daniel Hagari habeenkii xalay wuxuu soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay Yaxya Sinwaar markii ay godkii uu ku noolaa ay galeen inay ka heleen yacni lacag aad u tiro badan, hub aad u tiro badan. Bal aan isla daawano.
In Khan Yunis in February,
Bishii February, ayuu yidhi, Khan Yunis waxaan ka helnay halkaas raashin, lacag aad u tiro badan, barfuuno.
Including a lot of money,
Lacag badan ayaan helnay.
beds, documents, a shower, and a kitchen.
Wuxuu yidhi bishii February markii Khan Yunis aan galnay, halkaas ayaan waxaynu ka helnay yacni lacag aad u tiro badan, barfuuno, wax walba, documentiya ayaan helnay. Ninkan Daniel Hagari waxaan la socnaa bilowgii marka dagaalka uu bilowday, ciidamada Israel waxay qabsadeen isbitaalka lagu magacaabay Al-Shifa. Xilligaas waxa uu soo bandhigay kalandar ay ku qoran yihiin maalmaha Sabtida, Arbacada, Khamiista, wuxuuna ku sheegay inay yihiin magacyada kuwa argagixisada ee iska caabinta Falastiiniyiinta